Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad buu idiin salaamaya lejinku dhammaantiin. Marka laga hadlayo badanka diinta la fasirayo ee laga hadlayo fitnada, weliba khaasatan fitnada arrimaha labada jinsi la xidhiidha ee rag iyo dumarka, sida badanka waxaa diiradda la saaraa fitnada ka timaada dhanka dumarka, ama dumarku sida ay fitnooyinka qaar ay horseedka ugu yihiin ama fitnooyinka qaar ay iyagu sababaan. Waa naadir inaad badanka aragto iyadoo diiradda la saarayo ragga iyo siday uga qayb qaataan fitnada dhanka dumarka ka imanaysa. Markaad maanta u fiirsato hanaanka ay waxu socdaan dalkeena iyo deegaankeenana, waxaad dareemaysaa fitnada ugu weyn sababayaasheeda iyo kuwa seeska u dhigaya inay yihiin ragga, dumarkuna ay yihiin falceliyayaal. Dumarku keliya ay yihiin muraayad reflection samaynaysa sida badankaa weeyaan, oo waxa dhanka nimanka kaga imanaya ay iyadu ka falcelinayso oo sida laga filayoon ay samaynayso. Dib baan qodobkaa ka faahfaahinayaa. Guud ahaan waxa fanka la yidhaahdaa, fanku waa mid ka mida qodobada aasaasiga ee ummadaha laga hago, ee ummadaha raayulcaamkoodii siday u fekerayaan laga jaangooyo. Ummadaha raayulcaamkoodii siday u fekerayaan meelaha laga jaangooyo weeyaan. Isbeddelka hanaanka oo fanku u socdo ayay halbeegyada quruxda ay xataa ummadaasi qaadanaysaan isula beddeshaa. Hadda dad u fiirsato heesihii hore Soomaalida, inanta waxaa lagu ammaani jiray afka madow, afka dhuxula dhaaya, indhaha dhaban wanaagaaga. Xataa heesihii dhexe dhowaan waad garanaysaan, Muxuu Qaadire Jacayl. Hadda af dhiina iyo bishmahaaga dhiinka iyo luquntaada dheer markaa dhunkadaa iyo caynkan iyo dhiin markii loo badheeray hableen uu ka wada afcas. Sidaasi lamida hadba waxyaabaha suugaantu ay aadka u ammaanto, aadka u buunbuuniso, aadka u qaada dhigto, ayay xataa macaayirta iyo halbeegyada quruxdu ay isla bedelaan. Oo hadba waxaa fanka diiradda lagu saaro ayay ummadduna xaggeeda ay u janjeersataa. Halkaa marka arrinku uu taagan yahay, sida badanka ah fanka waxaa ku hawlan oo ka shaqeeya oo gacanta ku haya waa lab, waa rag, waa niman. Abwaanadu waa niman, muusishanadu waa niman, fanaaniintunbaa rag iyo dumar loo kala qaybsan yahay. Xataa heesaha markaad eegto, abwaanada ugu badana sameeya, xataa kuwa dumarku qaadan marka loo eego, majoritigu waa rag weeyaan. Halkaa waxaa ka soo baxaya fanka bedinka maanta deegaankeenna ka jira. Markaad u fiirsato wixii fidna ahee meeshaa ka dhalanaya, action sameeyaheeda iyo cidda actionkeeda keentay waa ragga. Dumarkuna waa reaction ayay samaynayaan iyo falcelino. Wixii markaa loo ammaanay ee loo beerqaaday ee loo buunbuuniyey ayuunbaa beerqaadaya. Marka arrinku uu caynkaa yahay, gabadhu sida caadiga ah marka ninkii gabadha laisbarbardhigo, gabadhu dhanka caatifada iyadaa ninka uga janjeedho, waa too emotional weeyaan marka ninka loo eegayo. Ereyada ammaanta ah iyo ereyada soo jeedashada leh ayaa maanxada gabadha oo maangada oo qalbigeeda ku xoogan, oo gabadhu hadba wixii lagu ammaano, sida badanka majoritiga dumarku ay yihiin, maadaama emotional dumarka bedigoodu ay yihiin, hadba wixii lagu ammaano ayaa saameyn ku yeesha. Waanad ogtiinoo dee dumar baa la ammaana adduunka, rag lama ammaano. Iminka sugaanta Soomaalida markaad dib u eegto, ninka ammaantiisu badanka waa geesi iyo waa deeqsi, ma dhaafto. Labadaas unbay ku wareegaalaysataa. Waa hanad uu gacan furan yahay, labada erey isla haddana istil waxay tarjumayaan waa geesi iyo waa deeqsi, intaasi ku wareegta. Wax allaaliya waxa suugaanta Soomaalida ammaan ku jirtaa taqaano hablaha iskale. Marka hablaha hadba waxa suugaanta iyo fanaanka iyo fanku ay ku ammaanaan iyo heesuhu ayay xaggooda u janjeersanayaan oo ay xaggooda u badanayaan. Masalan, weli ma isweydiisay sababta hablaha Soomaalidu ay u jecel yihiin da'da 18 jirka inay sheegtaan? Leanna da'da 18 jirku waa da'da lagu ammaanay. Laba heesood baa jiro oo da'da 18 jirka inanta ku ammaanay. Hees ka mid imika iga baxsatay, waa ilowsanay hadda. Hees waa tii caanka ahayd, waad garanaysaan. Dumar ugu filroonay, dayax 15ay, da'da tii 17 guga loogu daray ee indhadiiranayay, 17 gu lagu daray. Waa sababtaad maanta u aragta badanka iyadoo dumarku ay jecel yihiin ta ka yarana inay 18 jir isgaarsiisay, ka weyn 18 jir isku soo celiso. Halka marka arrinku marayo saacaddan maanta aynu joogno, fankii caadiga ahaa ee Soomaaliga ahaa waxaa maanta ka awood batay fanka asal ahaan ka soo jeeda, fanka nooca loo yaqaano kiishka ee liita, alfan alhaabadka loo yaqaano. Barnaamij gaaraan ka samayn doona isaga, oo ah fan liita oo ah fanka maanta loo yaqaano raabka. Kaasaa ka saameyn badan jiilkan maanta kacaya, kaasaa agtooda ku saameyn badan, kaasaa maankooda ka adag, kaasaa saameynta ugu badan kule. Fankaas haddaba raabkaahi inta ugu badan muxuu baahiyaa? Fanka raabkaahi maanta jiilkana yarara dambe ay ku kobcayaan, ee markay hees raabi ay soo baxdo, markaa baad arkayso iyadoo hablihii iyo namadiiba ay isla walaaqayaan oo isla ruxayaan oo heestaasi ay qaybsan yihiin oo xifdisan yihiinba, sidii heesii qaraamiga ay xifdisan yihiin. Waa filin galmo ah oo af Soomaaliya lagu matelayo bibasaada. Fanka raabkee maanta la barnaamijkan isku dayaya inaan ka diyaariyey siduu jiilkan cusub fankaasi u tarbiyadeeyo. Fanka raabka ah ee maanta jira, alfanul haabitka ama fanka liita ahi, waa filin galmo ah oo af Soomaali lagu matelayo.
Inankii iyo inantii jiilkan yaryar ee TikTok uu caqliga u yahay markay fanka noocaasa dhegaystaan, inankii wuxuu aaminayaa sidii inaguba barigaynu soo kacaamaynay ee aynu hablaha hasaawa baranaynay ee maasjada yar nicda la isu qori jiray ama mobilka la isku nasiibin jiray iyo jiilkii inagu horreeyey warqadaha isu diri jiray ay heesaha Xasan Aadan iyo Maxamed Mugi isugu diri jireen, sida hogasha roobka iyo warqadaha la isugu qori jiray. Inankan wuxuu dareemayaa yaree soo kacay weli wacyigiisu aanu dhismin in qaabka ugu wanaagsan ee hablaha loo shukaansan karo ama hablaha loo soo jeedan kara ay tahay in lagu yidhahdo kuuskuuskaaga iyo sijeedkaaga iyo soo jeedkaaga iyo quruxay meelo socotaa. Inantiina waxay aaminaysaa ninkuba haddii aanu intaa kugu ammaanayn nin jira maaha. Waxay sidoo kale aaminaysaa gebigeedaba qiimigeeda dhammi inuu naaskeeda iyo barideeda ku jiro iyo siday labada adeegsan taqaana ay ruuxi taqaano. Problemka ugu weyna maanta jiilkeennan maanta jooga haystaana waa problemkaas weeyaan. Inankii markuu inan shukaansanayo dhankaasuu ka maraya. Inantii jiilkan hadda inoo kacayaa ee wacyigeedu aanu aadka u dhisnayn ee TikTok uu barbaariyey waxay aamintay, waa majority ahaan baan ka hadlaynaa, in qiimigeeda shakhsiga uu ku jiro barideedaas iyo say u ruxi karto iyo naaskeeda iyo say u ruxi karto ama ay u muujin karto. That's reality. Halkan waxaa inooga soo baxaya markaa in haddaynu niman nahay fitnada maanta jirta ee marka dambe marka la wado ama heesaha loo soo adeegsada ama dacalkilaha loo soo adeegsaday sanadii layna lahaa walaa taqrabu zina innahu kaana faaxisha wasaa sabiila, aakhirkeena ugula dambaynaysa cidda buunbuuninaysa, cidda wadda, cidda suuq geynaysa, cidda sharaxaysa, cidda xalladda u samaynaysa, cidda muusiga saaraysa, intuba waa rag weeyaan. Actionka raggaa keenaya, dumarkuna reaction bay keenaan. Waa kuwa waxaynu u qaadnay oon lahayn runay shacabkaaga ruux iyo soo wareejiyo waxaan kuuskuusanay la taabta xaq soo maaha iyo waxaynu intaa ugu heesayno, iyaguna way ka falceliyaan. Kadibna falcelintu baa inoo muuqata: hayay dumarkii way fidnoobeenay, hayay hablii way isruxayaanay, hayay hablii boqolka lagu geli jiray halkan bay iswalaaqayaan. Yaa u sababay hablii inay iswalaaqaan? Yaa ugu baaqay inay iswalaaqaan? Yaa ku yidhi baridan iyo naaskan baa qiimaha ku jiraa labadaa ruux waa shacabkaaga wareeri? Yaa ku yidhi qiimigaagu wuxuu ku jiraa hadba inta baridaada iyo naaskaagu ay leeyihiin? Inagoo nimana baa ku nidhi. Fidnadaasna qolada fanka, weliba qolada raabka ayaa kow ka ahoo wadda. Ka ugu baaqaya markaa inantu inay niikiso iyo ka kule waxna tusuna kala wareeji iyo xumaan kasta oo meeshaa ka dhacaysa ka ugu yeedhaya, intuba waa nin. Jiilkana maadaama aanu wacyigoodu sarraynin, inamadiina intaasay hablihii ku shukaansadaan, inantiina waxay aamintay qiimigeeduba inuu intaa ku jiro. Waxa maanta baraha bulshada ka dhacay, gaar ahaan Snapka iyo TikToka ka socday aad ka war haysaanna, intan aan sheegaynaa bay markhaati ka yihiinoo waxay muujinayaan mushkiladaasi siday dhexdeena ugu baahsan tahay iyo sida inagu haddaynu nimanka nahay aynuu sababayno hablaheenu inay sidaa facayirka xuneed abdarrada u dhaqmaan, inagoo siyaabo kala duwan ugu yeedhayna. Laakiin badanka aanay inoo muuqan fidnadaa waddankeena ka jirta iyo dhallinyaradeena iyo jiilka inoo barbaariya ka dhex jirta doorka ka niman ahaan aynu ku leenahay ee gabadhu markay halkaa barida soo ruxdona inoo muuqato. Intaas waxaa sii dheer, waalidkeen Ilaahayaa karaameeye uma tababarna sidii ay carruurtooda ugu tarbiyadayn lahaayeen problemyada iyo mushkiladaha ay la soo biirtay teknolojiyadan iyo internetkan iyo smartphoneadan iyo adduunkan loo furmay, oo iyaga laftirkoodan wacyigooda halkaa gaadhsiisnayn. Bahaha iyo laamaha waxbarashada ku sheeganina iyaguna waa zero dhankan marka laga eegayo. Maanta wasaaradaha waxbarashada ee ay ku qoran tahay loogada ay u tahay ama ciwaanka wasaaradda tarbiya wa tacliim, wasaaradda tarbiya maaha, tarbiya shaqa maanta kumale, wax ma tarbiyadeeyaan ee keliya buugaagtaasumay dhalinyarada iyo ardayda ku shuban. Qodobka tarbiyadu meesha uu ka maqan yahay. Mushkilada kale taas yiraacdana waxa weeyaan ma lihin maxadad daraasayneed oo mawduucyada noocan intay u fadhiistaan u daraaseeyaan mushkiladan iyo waxa keensaday iyo sida looga hortegi karo meel ku tiiriya. Heer ardaygu markuu galaasku joogo, iskuullo kooban baa jira baan u malaynayaayo mobil in la galay mamnuuc ka tahay waddankeenna. Ardaygu markuu galaaska joogo inuu xiisadda tarbiyadda dhegeysto ama xiisadaha kale iyo inuu TikToka daawado oo halkaa inan isruxaysa ama mid ka sheekeynaya inan lasoo qarxiyey daawado, uu doorbidayo inuu TikToka daawado. Maadaama aynaan lahayn maxadad daraaseeyo mushkiladahan dabagala oo dhalinyaro iska youtuber ah sideedanoo kale ay intaasun saa u hadal hayaan iyo dhalinyarada iska ducaadda ah ee baraha bulshada ku jirta oo laleeyahay walahi ummaddii Soomaalida way xumaato halkaa lagaga hadhayo, fidnadan way sii soconaysaa, xalla loo heli maayo, xalla loo keeni maayo, xalla loo keeni maayo. Nidaamka dowladeed isagu arrinkan maba faragashanayo, waalidkan numa tababarna mawduucyada noocan inuu wax ka qabto. Laamihani waxbarashadu tarbiyad meesha uguma jirta maanta, waa buugta state, ardayda kale ardaydana buuggaasun ku shubaya. Culimaadudiinkeena Ilaahay karaameeya waxaad moodaa iyagiyo dhalinta iyo mujtamacaba in gaab weyne uu dhexeeyo oo aanay si toosa isugu tallaalayn. Dhalinyaradii diinta inoo baratay ee waaqicana fahmaysay diintana inoo garanaysayna waqtigooda ugu badan wuxuu ku baxaa iskooxkooxaysigooda, ayagoo kooxkooxda isu eryanayaan, iyo qof caadi ahoo muslim ahoo isagu dacwadda wadaba maadaama keliya la kala manhaj yahay ama meelo yarar la isku haysto in isaga la daba dhigto, isaga khaladaadkiisa laga sheekeeyo. Laakiin mawduucyadan waa arrin ummaddan way fidnooda baa laleeyo, indhaha laga laabanaya, waana halka mushkiladu ay senskeedu iyadana uu ku fadhiya labaad.
Marka waxaan ku soo ururinayaa, war waxaynu nahay ummad meelihii dadka laga hagi jiray maanta dadka laga duminayo. Fankuna waa qayb ka mid ah hagista bulshada, laakiin maanta fankan la yidhahdo alfan alhaabid isaga maanta bulshadana burburinaya. Waa in markaa goobaha waxbarashada iyo dadkaas waxda tarbiyeynta ah ku hawlani ay arrimahan u dhundaloolaadaan oo ay ka baxaan xaaladan ah buug buug sita oo ardaydana buug ku shubaya, ayna isku daydo wasaaraddan wasaaradda tarbiya wa tacliim isku sheegtay ereygana tarbiyahay loogada ka dhigatay inaanu looga ahaaninuune ay si dhaba u dhaqan geliso, fidnadana sida ay tahay loo abbaaro. 2010-kii iyo wixii ka horreeyey waxaa jiray siyaaq diinta dadka loogu sheegi karayay, laakiin maanta aad isu bedelay oo teknolojiyadan iyo internetkan iyo arrimahan aynu helay ay wax badan ka bedeleen. War wax badan ba u baahan in hoos loogu fiirsado oo keliya Af Soomaali guud in lagaga baxo aanay waxba ku kala soconayn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.